Ninkii Xabi Alonso ahaa muxuu ciyaartooyda Real uusan ugu galayaa? Inkastoo mar si haddii loo fiiriyo uu ku saxan yahay, haddana ciyaartooyda Real Madrid Xabi Alonso kaba la gashanayaa si markaan ceeb ugu fogaado, maadaama halka sano ee lasoo dhaaf ama seasonka hadda tagay Barca si xun ay yeelaysa kooxda Real Madrid. Wuxuu leeyahay tii hadda lasoo maray ma raba inaa mar kale imaado, waa inaa adinka markaan idinku dhammaad uu taagan yahay Xabi Alonso. Ummadduna waa yaaban yihiin xogtaa markii aan arkay ilaa hadda aniga xataa naftirkeyga waa yaabanayo. Xabi Alonso muxuu marka uu leeyahay ciyaartooyda? Muxuu marka dabaaciisa uu yahay? Siduusa rabaa inuu ku bilowdo seasonka soo aadan hadduu Ilaah yiraahdo? Kooxda Chelsea ahayd adiga waa kana kaale celihi nin raggan. Marka horeba Chelsea weligood Chelsea koox tuugsatay ma Chelsea waxaa lagu yaqaanaa caadiyanba inay koobna qaado, sidoo kale ciyaartooyna ee Chelsea qaadato. Chelsea weligood wax uma toogin ciyaartooyda, sida dharka camal ay isaga bedeshaa. Maqli jirta hebel naagaha sida dharkoo kale isaga bedela. Chelsea nuuca waay. Haddana daaficii da'da yarka ee la yidhaahdo Hato, hadda kahor yarkan Liverpool aan ku arkay marka ugu horreysay, yani Liverpool ay xiiseynaysa. Markaan Chelsea haddana u dhow, maxaa asagana aan kaaga wadaa? Ninkii Isaaq ahaa hadduu ka aarsanayaa kooxda Newcastle, hadda iska celiyahe Newcastle. Isaaq waa soo jeesta. Markaani kooxda Arsenal guusha ay gaarta kooxda AC Milan, wax badanaa marka muuqaalkan iskula fiirin doona haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa ugu dambeeya kubadda cagta, waxaa ugu dambeeya suuqa iibsiga. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, hana iloowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan ku bilaabo muuqaalkayga dhankan iyo kooxda Real Madrid aan ku bilaabno. Saaxiibayaalow, ninkan Elin Xabi Alonso markaan waa soo jeestay. Wuxuu rabaa, Soomaali waxay tirahdaa meel ama ka muuq ama ka maqnaaw. Ninkan wuxuu rabaa inuu Real ka muuqdo ama wuxuu rabaa inuu gebi ahaanba uu isaga taga ama uu ka maqnaado. Sida caadiga ah waxaa saa kuu sheegay Brahim Diaz in si cad loogu sheegay inuusan ka mid noqon doonin ciyaartooyda markaa safka kood kusoo bilaaban kara, yacni keed uu marka uu geli doonaa oo leen ama noqon doono ama ciyaarta ma kusoo bilaaban doono. Xaalka markuu intaa maraayo, Xabi Alonso waxaa leeyahay ciyaartooyda kulligooda hal mid uu qiyaamo kuma jirto, oo mid kasta wuxuu sheegay haddii uu kusoo bilaaban lahaa keedka iyo haddii ciyaarta kusoo bilaaban lahaa, mid kasta Xabi Alonso u sheegay. Asagoo marka intaa ka fogaana leeyahay saaxiibayaalow inuu markaa khiyaano sameeyo ama ciyaartooyda marka season ka bilowdo qaar kamid a markaa niyadjabaan, kadib markaa iyagoo laga yaabo inaysan ciyaarta nasiib u yeelin oo markaa ay keed galaan, sida haddaba Rodrigo ku dhacdo kale. Yacni Rodrigo waxa ku dhaca nixitaan ahayd len abuu ahaa markuu kuwaad isku ark, runtii wax laga naxa waxaas ay ahayn. Iska dhaaf asaga, xitaa dadkii markaa Real taageeray aa markaa ka yaabay. Xabi Alonso saaxiibayaal waxaa leeyahay wuxuu waxa oo dhan u sameynayaa in ciyaartooyda markaa ku habboon asaga uu soo safto, wixii kalena inay markaa boosaskooda u dagaalamaan. Waana wax caadi waaye oo macalin kasta markaa uu sameyn waaye waxaas oo dhan. Marka waayahay, Xabi Alonso saaxiibayaal muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa inuu kooxda meel fiican ka soo saaro, kooxdana ficeeda markaa iska celiso Real. Saaxiibayaal, og tihiin sanadka ugu dambeeyay Real waxyaabaha ku dhaca waa ogeedeen, wax markaa loo dulqaadan kara ma ahan. Waxaan isleeyahay Xabi Alonso kulanka uusan har iyo habeen ka seexanin, kulanka ugu murugada badan leh ee sugaya kulankan waaye, waana kulan keliya ah ee lagu imtixaanaya waa eena hor yaalla waaye. Labada kulan ee Barca ula ciyaaraya, qaabka ula ciyaari doona marka la fiirin doonaa. Badanaa mararka qaar waxaa dhacda ilaa afar jeer xataa inay kulmaan, sida haddoo kale tartanka Super Cup ay isku arki karaan, haye waxay isku arki karaan Copa del Rey isku arki karaan. Badanaa marka Real saddex jeer ilaa laba jeer iyo wax ka badan leh marka ay kulmaan Real iyo Barcelona. Kulankaas marka maadaama Barca inta kala dhisan tahay Jambay waxaan kala nasiib waay, laakiin kulankaas wax ugu xun ma jira dhihi karaa Xabi Alonso, waana sababta keenta waaye inuu sandha marka u dadaalo. Dhanka kaleeto, ninkii ahaa saaxiibyaalow Kylian Mbappe, ninkii ahaa lambarka 10aad asaga ma codsan. Ninkan lambarka 10aad uu qaadan doonaa sida caadiga ah, waxaana markaa u qorshaysay inuu qaato ama go'aamisay kooxda Real Madrid alla jeclataa leeyahay inuu markaa xirto lambarka 10aad. Halkaa marka waxaa ka baxay saaxiibyaalow warkii ahaa in Arda Güler uu qaadan doono lambarka 10aad ee kooxda. Marka ninkii ahaa saaxiibyaalow Endrick oo maalin runtii aroosay asagoo weliba 18 jir ah, dad badan oo ninkan ka fiican yahay, ani aan qayb ka ahay iyo kuwa kaloo asaga wiilkaaba ka weyn oo markaa la dhihi karayo iskaabalo waa sida Taaga Beel oo kale. Nin markuu xaalka intaa maraayo yarkan saaxiibyaalow nasiibkiisa wuxuu yahay, sababtoo ah asagoo hadda booskiisaba gacan ku helin oo Mbappe kasii horeeyey oo haddana yar Gonzalo dhahay oo balaayo ah oo soo baxay, haddana waxaa leeyahay saaxiibyaalow ninkan waxaa waaye kadib dhaawacii soo gaara awgiis wuxuu ninkan maqnaan doonaa ilaa iyo dhammaadka bisha Sebtembar uu ninkan maqnaan doonaa. Markaa leeyahay xanuun badan, wax xanuun badan le waaye. Hadda waxaan ku jirnaa July, Agosto, Sebtembar dhammaadkeeda ah, wax inta ku yaala ma ahan. Sidoo kale saaxiibyaalow waxay mar kale carab ku adkeeyeen kooxda Real Madrid wiilkii ahaa Gonzalo inuusan meelna u soconin, amaahna looma diri doono, caadina ma loo iibin doono wiilkan. Yani qorshaha ama mashruuca kooxda uu qayb ka yahay meelna markaa ma ari doono. Yarkan wuxuu isku soo bandhigay tartankan kale World Cup hadda dhamaanaya. Isagaa weliba sheegay, wuxuu leeyahay tartanka kale World Cup wuxuu ii ahaa fursaddii ugu weyneed ee nolosheeda isoo marto uu leeyahay. Runtii wuuna ka faa'iidaystay. Weli waxaan ku jirnaa saaxiibyaalow dhankan iyo kooxda Real Madrid. Real saaxiibyaalow waxaa leeyahay ilaa hadda weli meeshan kama saarin yani inay rabaan daafac dhexe oo markaa muhiim ah. Waxayna arkaan ama waxay bartilmaameedsanayaan labadan daafac midkood, Saliba oo qadaraaskiisa u dhacay 2027 iyo Konate oo qandaraaskiisa u dhacayo ilaa iyo 2026-da, kaasaa marka dhawaa leeyahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa kooxda ka bixi karaayo ciyaartooyda loo maleynaya inay kooxda ka baxaan. Waxaa qayb ka ah Rodrigo, Fran Garcia iyo Dani Ceballos. Kuwaas la filaya, saaxiibayaal, inay markaa ay bixi karaan. Ibrahim Konate, saaxiibayaal, waa xulashooyinka ugu weyn leeyahay ee kooxda Real marka ay rabaan. Qandaraaskiisana Real way ka warqabtaa inuu dhacayo 2026-da, laakiin waxyaabaha yani isweydiinta mudan waxay tahay ee Real ka fikirayso: ma waxay sugaan ilaa ay qandaraaskiisa uu ka dhamaanayo, mise dalab degdeg ah marka ay ka gudbiyaan? Midda kale, Liverpoolna, saaxiibayaal, waxaa leeyahay waxay ka duulayaan in hal ciyaartooy dambe uusan ugu bixin free. Taa way ka dhintaan. Xitaa intuu free kaga bixi lahaa, waxay qorsheynayaan inay xitaa 40 milyan marka ay ku bixiyaan. Qorshaha marka wuxuu soo biishuban doonaa, si u badan tahay ama dadka ay saadaalinayaan, inay Real u imaan doonto, kooxda Real ay dhihi doonto: intuu ninkan free kaga bixi lahay, 30 milyan qaata, Ibrahim Konate keena. Waa lagu qasban yahay. Maxaa la sameynaya? Yarkan qandaraaskiisa kaga waay 2026-da, waxyaalaha ka dhiman iyaga raggaa u baahan ninkan qandaraaskiisa inuu saxiixo uu diiday, uu isboojinaya Liverpool. Marka, saaxiibayaalow, waddo kale oo markaa u furan ma lahan. Alaabtii ahayd waaye saarabta haddaa weysay saa ka badin weysaa markaa la sameeyaa, maamaha bay ahayd le waaye. Ninkii ahaa Marcus Rashford, waxaa ognaa, saaxiibayaalow, inuu dhawaan kusoo biiray kooxda Barcelona. Rashi wuu sugi la'yahay inuu ciyaaro, yani inuu ciyaaro kulankiisa horreeyay kooxda Barcelona. Hadda xogtan waxay leedahay, saaxiibayaalow, waxaa laga yaabaa Rashford inuu axaddaba hore ka ciyaaro. Waa kulanka ugu soo horeeya kooxda Barcelona ee ciyaari doonto waaye oo saaxiibtinimo. Kulankan wuxuu dhici doonaa 27-da July. Marka Rashford, Raphinha, maxaa la sheegay, Lamine Yamal, Lewandowski, Ferran Torres waa caqabad kaloo weyn oo haystaan dhihi karaa kooxda Real Madrid, waana laga rabaa sida marka ay u maareyn lahayn markay ka hor imaadaan. Hansi Flick, saaxiibayaal, markaan wuxuu diyaarsaday team markaa sida seefta kale cajiiba. Nolosha markaan ku leeyahay waa harka labadiis gal markaan waayo Real Barcelona lahay boojo noqon doontaa maanta sani oo badan tahay Realna haddii kooba marka laisku toosinayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda Bayern Munich marka waxay cadeeyeen in lacag 80 milyan ah markaan ay diyaariyeen. Waxay markaan sugayaan inay markaan dalabka ay diraan 3 bil 4 bil inuu dalabka dira, dalabka diras hub miya, dalabka dira, dalabkiina cune. Warniyo maanta dhan dalabaa dira, maa lagu jiraa, dalabka iska dira. Waa cabsanasi miya? Ma haddana soo jeeda asleedin miya? Niyo Bayern go'aan ay gaata, haddii midkan la diido markaa waa iskaga bixi doontaa oo Malick Fofana u jeesan doontaa, saa hore kugu sheegay. Ninkii ahaa marka Isaaq hadda uu la xisaabtamaya kooxda Newcastle. Isaaq miduu aamusnaay, wuxuu markaa uu leeyahay Newcastle hadda buuqii ku dhamaaday, sawaxankii waa degay, Liverpool inay qaadatay, soo dhawaad uu leeyahay. Marka aan heshiisin ana idinka ilaa ani meesha waxay u hestiin, waa jeceshiin, waa rabtiin aan wada hadalno. Wuxuu taagan yahay mushaarka waa in la ii biiriya uu leeyahay, waa 300,000 in loo dhaweeya uu leeyahay wiigi aan qaadanayo. Markaana qandaraaska waa saxiixa uu dhooyaa niyo. Marka Isaaq han yara maxay tahay 300,000 wiigi? Badso 400, 500 geyso, nin weynaad tahay. Hadda haddana waxaa kuu tagan Alhilaala kuu tagan oo lacagaha sida roobka kale kugu firjinayso. Han yarina maxay tahay 300,000? Soomaaliya laga helaa 300,000 nin oo wax ka dhigo oo lacag yar ka dhigoy, 300,000 oo dollarka Mareykanka eh. Aniga waxay aba 300,000 iska dhaafe, 50,000 oo isku xiran weligaa la markan, $50,000 weligaa la markin. Waayo dhankan kooxda Chelsea hadda usoo laabto, Chelsea, saaxiibayaal, daafac yarka markaan gacanta ku dhigi rabaan. Xogtan waxay leedahay Chelsea markaan waxay si rasmi ah ula xiriirtay kooxda Ajax, waxayna rabaan in daafacan la yiraahdo Jorrel Hato ay gacanta kusoo dhigaan. Weliba ogowhe arrinkii ahaa Xavi Simons way kasii shaqeynaya markaas oo labadooda markaa inay isku wadaan rabaan. Yarkaana, saaxiibayaal, wuxuu markaan diyaar u yahay leeyahay inuu ku biiro kooxda Chelsea, shuruud kasta ee Chelsea watana inuu markaa aqbalo diyaar u yahay. Waxaa laga yaabaa intii warkan uu soo gaarayo in war kaloo saan yani ka dhow in markaa uu soo baxa marka laga yaabaa, ama beri markaa muuqaalkii aan soo diyaarinayo inaan maqashidbo Chelsea markaan waxay heshiis afka la gaartay Jorrel Hato. Marka yarkaan, saaxiibayaal, waxaan ku arki jiray bilowga mar oo Liverpool dhahay Van Dijk qandaraas uu saxiixi la'yahay, uu buxuya ama lahay ee Liverpool yarkaan raadinahayn. Wuu yaryahay runtii, meelo badan markaa ka ciyaari karaa, daafac dhex waa, laakiin soo marka waxay rajaynayan Chelsea inay gacanta kusoo dhigaan. Jalab iyo waxaasaa bixi rabno. Marka waxay rabtaa Chelsea inay daaficda xoojiso. Ogow hayaa, Chelsea keliya ma ka duulayo ciyaartooy inay soo qaataan, sidoo kale xitaa Chelsea mustaqbalka xataa waa kasii fikiraysaa oo ciyaartooyda wataan dhan ciyaartooy markaa daayar waa kulligu fiir hadday soo qaateen kulligooda daayar waay. Okay, ninkii Xavi Simons asxaabyaalow halkaan markaan u haraya. Xavi Simons 80% saaxiibyaalow ninkan waa ciyaartooy kooxda Chelsea ah waay. Taa ka seexo, waan arki doonaa waqtida ugu dambeeya war ka soo bixi doona. Hadda yarkan waa yaryahay, 22 sano jira. Joao Pedro waa yaryahay, Liam Delap waa yaryahay, Hatogan waa yaryahay. Fiiri ciyaartooyda, Colwill fiiri waa yaryahay. Ciyaartooyda hadda Chelsea ee haysto dhan mustaqbal waa saaxiibinta ugu badan leh. Sidoo kale mid kamid ah seasonadiisa ugu fiicnaa yarkaa ay leeyihiin Xavi aan kula wadaagaya waa kana mar uu ciyaara PSV Eindhoven waaye. Sida hadda xogta ay leedahay waa 22, 23 seasonka waaye. Markuu ciyaaray 48 kulan, 22 gool marka uu, sidoo kale 11 caawin waa sameeyey. Intaan ciyaartooy badan xitaa lagama helo. Xavi marka waxay aaminsan yihiin dadka inuu wax badan kusoo kordhin karaayo kooxdiisa cusub iyo kooxda Chelsea. Asaga xitaa saaxiibayaal wuu sugi la'yahay inuu markaa uu ku biiro kooxda Chelsea. No Chelsea xitaa ana hadda isoo dalbato maan diidi lahayn, sababtoo ah mashruuca Chelsea yaala mashruuc fiican waaye, waa koox meel fiican u socoto waaye, Waa koox markaan soo qabsanaysa waay, waa koox markaan soo noolaanaysa waay, waa Chelsea la qaanin koox markaan ku socoto waay. Cidna ma diidi karayso. Waa sababta ciyaartooyda dhan markaa u aqbalayaan waay. Ninkii ahaa Fego oo u ciyaaraya kooxda Chelsea wuxuu markaan uu rabaa inuu gabi ahaanba u isaga tago kooxda Chelsea, wuxuuna markaan rabaa inuu ku biiro kooxda Atletico Madrid. Tuu kasto anuu nagu soo biirayo. Horta kooxda markay boojata ayaa nugu kasa wax walba iska qaadanayaan. War tuuga intee soo diiriyo ka boos buu helay. Aniga laakiin ni cilmi aniga horta koob meesha qaadayni, aniga lugoyle u joognay. Wallahi Atletico iga qoslisaa kooxdaas. Kana intaan qaban waxaan ka dhignay dhar camal aan u dhaqnay. João Felix wuxuu hadda ku jira ciyaartooyda ugu qaalisan kubadda cagta ku jira. Anaga hadda kahor soo qaadanay 100 milyan iyo ka badan aan soo qaadanay kooxda Atletico soo qaadatay, Benfica ka soo qaadanay. Ilaa hadda tan hadda fiiri, wuxuu u laawanay hadda Benfica u laawanay. Chelsea way aqbashay Benfica, Chelsea way heshiiyeen, Benfica hadda uu laaban rabaa. Yaa saan ka dhig, anaga ka dhignay Atletico. Marka meel ma awanaysa adiga Atletico marka meel ma aha. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, markaa ninkii ahaa Haaland dhuusaya markaa usoo laabtay. Haaland dadka waa kasoo cawaadeen mar waxaa la Haaland xataa tiimkiis qaar kamid Grealish ma sheegay ninka waxaa la dhuuso ummadda ku wareeriyaan la runta kale xataa hadda qab lagu dhuuso uu egyahay wejigiisa markaa fiiris. By the way, saaxiibayaal, ilaa Haaland xogtan waxay leedahay tani markuu imaado horyaalka Premier League waa ciyaartooyga markaa goolasha ugu badan dhaliyay. Wuxuu markaa dhaliyay 85 gool. Mo Salah wuxuu markaa dhaliyay 66 gool. Alexander Isak wuxuu markaa dhaliyay 54 gool. Ollie Watkins wuxuu markaa dhaliyay 50 gool. Bryan Mbeumo iyo sidoo kale Yoane Wissa oo markaas laba saaxiibo ah si wada jira markaa waxay u dhaliyeen gool gaaraya min 38 gool. Haaland marka, saaxiibayaalow, markuu soo galay Premier League sawaxankiisna waa isbedelay. Maxamed Salah meesha wuxuu ka hoostay, laakiin Haaland markuu imaaday waxaa la lahaa saaxiib qaaliya baska dambe soo raac. Waxaa maqli jiray intay nabadi jirtaa ninba nin labadii la egyahay. Mar haddii col dhaco xaalka waa adkaanaya. Haaland hadduu mar meesha soo galay, Saalax iyo wixii iska biyeysan jiray goolasha filinkooda marka ay yaaceen. Weliba xitaa uga wey ninkan Erling Haaland 3dii sano ee ugu horeysa uu ciyaaray kooxda Manchester City 30 gool iyo wax ka badan markaa uu dhalinaya. Waxay ku cadaynaysaa markaa mucjisada gaarka uu leeyahay Haaland. Ninkii ahaa Robert Lewandowski, mid ka mid a mashiinada ugu waaweyn ee kubadda cagta, ninkan waxaa la yihahdaa Lewandowski, waa ciyaartooy markaa imtixaan waaye kasoo bilaab ilaa iyo seasonkii 18 19 wax badan ninkan qabanayo. Okay, seasonkii 18 19 49 gool uu ku lug yeeshtay markii lasoo gool caawin kadib markuu ciyaaray 47 kulan. Seasonkii 19 20 64 gool markaa ku lug yeeshtay oo gool caawin marka lasku daraa 47 kulan markaa uu ciyaaray. Seasonkii 20 21 57 gool markaa ku lug yeeshtay kadib 40 kulan markuu ciyaaray. Seasonkii 21 22 56 gool uu ku lug yeeshtay kadib markuu ciyaaray 46 gool. Seasonkii 23 yani 22 23 41 gool markaa ku lug yeeshtay markuu ciyaaray 46 gool. Fiiri ninkaan ma kaftamaayo. Seasonkii 23 24na wuxuu markaa ku lug yeeshtay 35 gool kadib markuu ciyaaray 49 kulan. Seasonka ugu dambeeyana asagoo weliba da ah oo 30 miya 30 iyo qabac jirna wuxuu markaa uu ku lug yeeshtay 45 gool markuu ciyaaray 52 kulan. Taa waxay ku caddaynaysaa in ninkan uu yahay mashiin, weliba mashiinkaas oo ah mid aad runtii goolo badan usoo saaray. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, xogtaa marka arkan aad ay igu qoslisay Manchester United sirteeda. Waxaa maqli jiray inuu Ilaahay fashilayo ma joogayo. Xogtaa waxay leedahay 10kii maalmood ee lasoo dhaafay laba jeera markaan loo soo bandhigay leeyahay kooxda Manchester United inay qaataan ninkan ay leeyihiin Victor Gyökeres asaga, laakiin labada mar waxaa leeyahay si automatical markaa u diiday. Fiiriya, kooxdan waxaa diiday Hugana waa diiday oo Liverpool isla marka u doortay. Sidoo kale laba marna waxaa diiday ninkan ay leeyihiin Hugo. Marka Benjamin Sesko asagana bal doonta, asagana bal wuxuu soo dhaha arka waxaa calafkiina cunasiin meeshaan meel hoogta waay. Laakiin saaxiibayaal, marka waxaan rajeynayaa in Manchester tii la yaqaanay laga cabsan jiray inay markaa ay dib usoo laaban doonto. Anaa hataa waa jeclaan lahay inaan Manchester oo markaa si fiican u ciyaaraysa inaan arko. Waayo saaxiibayaal, ciyaartii Arsenal iyo Milan markaa dhex martay maxaan ka dhigi karaa marka? Waayahay, bal fiiri jaceylka u qaba ninkan taageerayaasha Arsenal. Fiiri Victor Gyökeres. Hadda ciyaartii ugu dambeysay taageerayaasha qaar kamid ah waxay sameynayeen dabaaldegii caanka ah ee Victor Gyökeres, kaasoo ahaa in markaa labada gacmood la isdhaafsado. Milan runtii waxaa waaye labada kooxood waxba isku mareeban, mid kasta xoogaa ciyaartooydaas ugu fiican marka uu kusoo galayo. Milan iyo sidoo kale Arsenal waxaa dhex maray, saaxiibayaalow, kulan markaa saaxiibtinimo ahaa, waxaana markaa adkaaday ama guuleystay kooxda Arsenal. Arsenal oo sanadkan ah mid kamid ah kooxaha looga cabsanaa sababtoo ah ciyaartooyda ee wataa markaa firis waa runtii kuwo cabsi fara badan inay wata waay. Kulankii marka, saaxiibayaalow, maanta dhex mar ee duhurnimo Arsenal iyo sidoo kale Milan, sida caadiga sidii la saadaalinayaba waxaa badisay kooxdan la leeyahay markaa Arsenal, 1-0 markaa ay ku badiyeen. Taa marka waxaa micnaheedu waxaa waaye in kulanku hore ee saaxiibtinimo ay badisay marka kooxda Arsenal, taana niyad fiican markaa usii yeelaysa. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, kooxda Manchester United marka aniga aan kuleeyahay qofkii Manchester tago, hadduu ahaa lahay macalin, hadduu ahaa lahay ciyaartoy, mar kasto darajadiisa hoose u dhacda. Tusaale, Erik ten Hag fiir, asagoo balaayo imaaday, la aaminsan yahay imaaday, halkaa markuu imaado boojo u noqday. Tusaale kale, Hadda macalinka shaqada haya Ruben Amorim soo noqday. Fiiri, ciyaartoy badan waxaa jira maanta haddii aan kusoo tiri liiskooda uu dheeraanayo, muuqaalkan uu gaaro ilaa iyo 30 daqiiqo, hadda aan ka gaarin, oo markay imaadeen Manchester dameen ay jirin amboojo noqdeen. Sancho asoo laacib farta ka xirno imaaday, weliba markaa waxay kusoo qaateen 84 milyan ee markaa ay kusoo qaateen July 2021-da. Maantana bisha ay tahay Julaayo 2025-ta oo weli lagu jiro, haddana qiimaha suuqa ku jiro waxaa waaye waa 28 milyan waaye. Taasi ku caddaynayso in ninkan bandhigiisa hoos u dhacay, inuu noqdo mid boojo ah. Iyo marka haddii uu mararka qaar fiiriyaa, marka kulay hal go'aan aa qaadataa noloshaad qurxin karaayo, haleyn karayna markaan oo kale waaye. Hal go'aan aa qaadanaysaa, Palmer kale noqonaysaa, noloshaada ku kalkacayso. Sancho kale noqonaysaa, noloshaada dhulku galayso. Philippe Coutinho kale noqonaysaa, noloshaada dhulku galayso. Fiiri, marka dadka qaar go'aankay qaataan way ku faa'iidaan, kuwa qaarna markaa way ku khasaareen. Tusaale, hadda ninkan fiiri, 83 kulan markuu ciyaaray 12 gool uu dhaliyay. Fiiri Sancho hadda markuu ciyaarayo 83 kulan uu dhalinayo kaliya 12 gool. Ciyaartooyda qaar inay 12 gool dhaliyaan meeqa kulan u baahan isleedahay? Tusaale kale, Victor Gyökeres oo kale fiiri, meeqa u baahan isleedahay? Haaland oo kale fiiri, Mbappe oo kale fiiri, haye xitaa Yamal oo ka yar fiiri. Hadda marka waayahay, waxaa laga yaabaa inaad isleedahay Tiger Bellow Sancho u dar, sababtoo ah raggaa tirinaysa sida Haaland iyo Mbappe iyo waxay la jireen tiim markaa waaweyn oo awood badan la jireen. Ninkaana Manchester Romeo kusoo aaday in yacni marsida ee taataha laga yaaba, laakiin waa kaa diiday. Aniga Barca maa la jiri, Bayern maa la jiri, City maa la jiri, Liverpool maa la jiri. Sanadkan aan hadda kab dahabka aan ku guuleysto waxaa waaye waa sanadkii 2016-ka waaye. Waxaan dhaliyay 92 gool aan dhaliyay sanadkaa, 10 caawin waa sameeyey. 60 kulan markaas kadib aa intaa ku sameeyey. Ka war, 60 kulan, 92 gool, 10 caawin, 102 gool aasaas uu lagu yeeshta. Ka war, saasay tahay kab dahab bisaa ku guuleystay oo Ballon d'Or saaxiibkee la siiyey, kamaana hadlin ilaa haddeertaan, waa iska aamusanahay. Halka adigana 80 laa waraa goolasheegi, waraa goolasheedii kulamadiisa soo doo dhawey, waraa goolasheeda ka badan kulamadiisa. Ninkan Sancho waa dhintay, Sancho waa dhintay. Laakiin nin natirkii maxaa Sancho isku soo dhisooya oo meed oo 12 gool bis dhaliyay? Aniga rikoorka Messi aa jibib. Aniga Messi ma leeyahay hal sano gudihiisa Messi wuxuu ku leeyahay 91 gool, 92 gool aniga aan wataa. Laakiin yaa sheegaya Soomaaliya iska ahay. Gironi kasto, tartan kasto sanadka aad u shidaniyo tartamada caadiga ah oo liigana goolaan ka dhalinay, sidoo kale Gironigana goolo badan ka dhalinay. Laakiin aawe yaa ii duuba? Waxaase wax duuban ma ahan, ay wax qoranna ma ahan. Hadda maanta marka qof kasta haddaa dhaho sanadkii 2016 primekayga ahayd oo intaasoo goola dhaliyay, cid markaa ay aaminaysaaba jirin. Qof kasta wuxuu leeyahay Taaga Beela beentaada waaye. Laakiin haddii maanta sida professionalka oo kale dadkan yani ay yihiin oo kale haddaan ahaan lahay, yani waa la soo bixi lahaa wax qorani waxaa marka ay ahaan lahayd. Asxaabtayda qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaa markaan jeclaystay inaan muuqaalkeyga halkan kusoo koobo hadduu Ilaah yirahdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Waa saaxiibkiin Taaga Beela.